Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Aflaamta oo aad ka daawataan telefishinka Rasmi TV ee magaalada Marka. Qodobada maanta barnaamijka aan kusoo qaadi doono ayaa waxaa ka mid ah filim lagu magacaabo Dunki oo uu soo saaray aktarka weyn ee lagu magacaabo Shahrukh Khan. Filimkan ayaa waxaa director ka ah Rajkumar Hirani, oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu wada shaqeyn uu u bilowday isaga iyo weliba aktarka weyn ee Shahrukh Khan. Filimkan oo tijaabadiisii la sii daayey isagoo 4 daqiiqo ah ayaa waxaa loogu magacdaray Dunki Drop 5 tijaabadiisii, iyadoona hadda laga fiirsanayo qeybaha kala duwan ee India iyo weliba caalamka o dhan tijaabadiisa. Haddaba filimkan ayaa Shahrukh Khan waxa uu ku jilayaa laba Shahrukh Khan, isagoo da' iyo weliba isagoo yar. Taageerayaasha ayaa aada uga helay filimkan tijaabadii laga sii daayey, iyadoo sanadkan 2023-ka taageerayaasha Shahrukh Khan ay u arkaan inuu yahay sanadkii Shahrukh Khan, maadaama filimkiisii hore uu sameeyey Jawan iyo weliba Pathaan labaduba ay noqdeen kuwa hit ah. Filimkan Dunki ee hadda aktarka Shahrukh Khan uu jilayo waxaa sidoo kale door muhiim ah ku leh oo islamarkaana kasoo muuqan doona ninka lagu magacaabo aktarka ee Vijay Kaushal, kaasoo isna door muhiima ku leh heesaha filimka. Akshamada iyo weliba jilista filimkan ayaa waxa uu yahay mid si weyn loogu shaqeeyay, islamarkaana la doonayo inuu noqdo filim hit ah. Taageerayaasha Shahrukh Khan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay aada u xiiseynayeen in Shahrukh Khan iyo weliba Rajkumar Hirani ay wada shaqeyn bilaabeen, islamarkaana ay filimaan hit ah ay soo saareen. Dhinaca kale, directorka Rajkumar Hirani laftiisa ayaa in muddo ah waxa uu raadinayay la shaqeynta Shahrukh Khan iyo weliba in ay filmo sameeyaan. Iminka Rajkumar Hirani oo fursadaasi helay ayaa waxa uu soo saarayaa filimo la yaab leh, kuwaasi oo ugu talagalay inuu u dhiibo aktarka, waxaana ka mid ah filimkan Dunki oo dhowaan la sii deyn doono. Sanadkan 2023-ka ayaa waxa uu yahay sanad Shahrukh Khan uu soo bandhigay filimo aada u xiiso badan oo qaarkood aan hore u daawanay, oo ay ka mid yihiin Jawan iyo Pathaan, oo labadaba runtii aada loogu wada helay. Filimkan waxaa si weyn loogu shaqeeyey dhinaca heesaha iyo weliba agshamada ku jira, waxaana Shahrukh Khan hadda uu u diyaar garoobayaa wadada filimkiisii saddexaad ee u dhaqda filim hit ah, isagoo filimkan Dunkina la filayo in dhowaan la sii daayo. Tijaabada filimkan oo suuqa gashay ayaa durba waxa ay abuurtay hadalheyn aada u badan, taasi oo dadkii daawaday ay aragtiyo kala duwan ay ka bixiyeen. Qaar ka mid ah taageerayaasha Shahrukh Khan ee aada u taageera aktarkan ayaa waxa ay ku tilmaameen inay qasab tahay in sanadkan 2023-ka lagu dhawaaqo inuu yahay sanadkii Shahrukh Khan ee uu isagu qaaday, sababtoo ah waxay leeyihiin filmaantii sanadkan uu sameeyey intooda badan waxay ahaayeen kuwo hit ah oo aada loogu talagalay. Faahfaahinta iyo waxyaabaha kale ee kusoo kordha filimkan oo sodintiisa la filayo dhowaan ayaa idiin soo gudbin doonaa barnaamijyadani kale ee soo socda, hadduu Allaha awoodda leh ogolaado. Guud ahaan barnaamijkii gaabnaa aynu kaga hadlaynay filimkan Dunki oo idinkugu talagalnay maantana intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulanteen dambe intaanu barnaamijkan lamid ah nabada kuda kulmi doono, akhyaartan daawanaysa sidaas iyo nabadgelyo.